Principles waa xeerarka, of genetics ee hiddo-barashada, hiddo-barasho ereyga genetics. Humans, bani'aadamku, have noticed, waxay ogaadeen, since, tan iyo, ancient times, waqtiyadii hore, that in offspring, faraca ama dhasha, are similar to, inay la mid yihiin, their parents, waalidkood, and plants, dhirtuna, produced by, ay soo saarto, a type, nooc, of seed, oo iniin ah, similar to, oo la mid ah, plants, dhirta, that, taasoo, produced, soo saartay, that seed, iniintaasi, and so on, sidaasi la mid ah ayaa in the organisms, noolayaasha kalena ay yihiin. Baniaadamku baniaadam inuu dhalaa maxaa waaye? Dameerna dameer u dhalaa. Weligaa arki maysid ayadoo dameer baniaadam dhalaa ama baniaadam dameer u dhalaya. Raali noqday ayaa ikhwa. Waa taasa la yidhaahdaa marka wax in layska dhaxlo. Scientists, saynisyahanadu, have concluded, waxay kusoo gabagabeeyeen, that in the similarities, isku ekaanshiyaha, of successive generation, ee jiilalka kala dambeeya ama isku xiga, of living organisms, ee noolayaashu, occurs, inuu u dhaco, due to, iyadoo ugu wacan tahay, the transmission, waa gudbinta, of traits, oo sifooyinka ah, from, lagana soo gudbiyo, parents, waalidiinta, to, loona gudbiyo, offspringa, dhasha ama faraca. The field, waaxda, of biology, oo biology ka mid ah, devoted to, oo u gaar ah, explain, inay sharaxdo, how, sida, characteristics, dabeecadaha ama astaamaha, are transmitted, looga soo gudbiyo, from parents, waalidiinta, to offspring, faracana loo gudbiyo, ayaa is called, waxaa la yidhahdaa, genetics, hido barasho. Cilmigan hido barashada ah saynisyahankii maxaa waaye usoo dadaalayuu ahaa Mendel and genetics. Mendel iyo genetics waxa ka dhexeeya maxaa waaye? Mendel ninka la yirahdo waxaan kaaga sheegnay wuxuu ahaa an Austrian monk, waa wadaad Austrian ah, known as, oo loo yaqaan, Gregor Mendel aa la dhihi jiray. Is considered, waxaan loo tixgeliyaa, to be, inuu yahay, the father, waa aabaha, of genetics, ee hidda barashada, because of, ayada ugu wacan tahay, his pioneering work, shaqadiisa horyaalka ah oo uu ka qabtay, on inheritance, dhaxaltooyada ama sifooyinka la iska dhaxlo. He, asagoo, carried out, wuxuu fuliyey, various breeding experiments, tijaabooyin isku tallaalid oo kala duwan, on, wuxuuna ku sameeyey, the garden pea, waa digirta cagaaran ama digirta oo suugada lagu darsado loo yaqaano fuul oo kasacmaanka ku jirto. Scientific namekeedan waxaa waaye Pisum sativum. And observed, wuxuuna arkay, the variation, kala duwanaansho, in different characteristics, astaamo kala duwan. Around 1857, ku dhowaad markii sanadku ahaa 1857-dii, Mendel ninka la yidhaah began, wuxuu bilaabay, breeding, inuu isku tallaalo, the garden pea, digirta cagaarani, to study, suu u diraaseeyo, inheritance, waa dhaxalidda ama iska asal raacidda ama hiddo iska dhaxlidda. In 1866, markii sanadku ahaa 1866-dii, Mendel ninka la yidhaah was able, wuxuu awood u yeeshay, to explain, inuu sharxo, the result, waa natiijada, of his experiments, ee tijaabooyinkiisa, that, taasoo, he, asagu, collected, uu ururiyey, in the previous years, sanadihii hore. But, laakiin, it was neglected, waa la dayacay oo ahmiyad looma siinba, until, ilaa, the beginning, bilowga, of the year 19 ee 1900, when, goortaasoo, scientists, saynis yahanadu, discovered, ay ogaadeen, the importance, ahmiyadda ama muhiimadda, of, oo ay leedahay, these experiments, tijaabooyinkani. And that, taasina, is, waxay ahayd, after his death, geeridiisa kadib.